Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdigan uu hogaaminaya oo muddo bil ah safar shaqo ugu maqnaa wadamada Maraykanka iyo Kanada ayaa si heer qarana loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimada Hargeysa, kaasoo si maamuuskeedu aada u sarreeya ay uga qayb qaateen soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka xubno ka tirsan golaha wasiirada, hogaanka sare xisbiga talada dalka ee Kulmiye, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha qaranka ee kala duwan, qaar ka mid ah barasaabada gobolada, mayrada magaalooyinka dalka, salaadiin, boqoro, waxgarad, siyaasiyiin, haween, dhalinyaro, mas-uuliyiin iyo madax kala duwan oo ka tirsan xukuumadda iyo weliba dadweyne aada u tiro badan oo si weyn uga qayb qaadanaya soo dhoweynta wafdiga madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland.
Madaxweyneaan sugaynen saadaalinayno, soo dhowow Sayliciyo hawayo, waa lagu sugayo, lagu saaminaye, soo dhowow Sayliciyo, sifayne, soo dhowow madaxweyne, soo dhowow Sayliciyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa markii uu ka soo degay gegada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa waxa uu salaamay guud ahaanba dadkii ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa. Intaasi kadib waxa uu qadar nasashaa ku qaatay qolka marti sharafta ee loo yaqaana VIP. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa warbaahinta uga waramay safarkaasi ugu maqnaa wadamada Maraykanka iyo Kanada iyo weliba kulamadii kala duwanaa ee uu la qaatay madaxda wadamadaasi iyo jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalalkaasi.
Waxaan socdaal ku tegnay waqooyiga Amerika oo ah dalka Maraykanka iyo Canada. Ujeeddada ugu weyna ayaan u tegnay ahayd inaan soo xog waraysanno ama dalka uga warranno jaaliyadaha reer Somaliland ee degan labada dal degan. Runtii waxaan aan talagaraynay ama aan isku maaragtay isku hawlay inaan gaadhno gobollada loogu fara badan yahay ee jaaliyadaha reer Somaliland ugu badani ay degan yihiin. Marka Maraykanka waxaan ka marnay afarta magaalo islahayn, waa afarta magaalo ee jaaliyadaha ugu badan degan yihiin, oo ah caasimadda dalka Maraykanka Washington, magaalada Minneapolis iyo Seattle iyo Columbus, Ohio. Halkaa runtii waxaan kala kulannay runtii jaaliyad aad iyo aad u qiimo badan oo muwaadiniina oo si sharaf iyo karaama ku jirto oo waddaneed ku dheehantay noogu soo dhoweeyey. Runtii annaguna dalkaan uga warrannay iyo xaaladihii taagnaa iyo wixii jiray, iyagana aan maarata wixii taliya tusaale ay noo soo dhiibayeen aan ka soo qaadnay. Runtiina aan halkaanaan waxaan kaloo ka hawlgalnay siday isku duubnaan lahaayeen ee maanta dalkan curdinka ah ee himilada dheer wata siduu qaran u noqon lahaa looga shaqayn lahaa, inay ka shaqeeyaan iyagoo ay midoobaan, markay midoobaan ay ka shaqeeyaan sidii danta Somaliland iyo horumarkeeda iyo himiladeedu ay u suurtagal lahayd. Afartaa magaalo markaan dhaafnay, waxay igu shan ahayd magaalada New York. Yadna waxaan u gudubnay Canada. Canada markaa hore qorshahaygu ahaa labada magaalada waaweyn oo ahaayeen Toronto oo meesha ay diyaaraddii baan ka soo raacnay ama marka hore ka degnay, iyo Ottawa oo caasimadda oo magaalo yara, laakiinse Toronto waa magaalada weyn ah. Iyagaana ku soo xidhnay runtii booqashadii aan ku soo marnay jaaliyadaha. Halkaana waxaan runtii jaaliyadda kuwaa reer Canadana runtii jaaliyada aad isku xidhan oo aad maaragtay dhan u wada jeeda. Hadday wax yar jirjireenna markaan shirarka guudka hadalma shirarka gaarka ee ducaha aan ku soo dhammayno wixii dhex yaallay, haddii khilaafaad jiro ama kala qaybsanaan, mar walbana aan lahayn xisbiyada iyo dowladdu waa isku mid.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo la weydiiyey arrimaha doorashooyinka qabsoomideeda iyo weliba aragtida beesha caalamka, ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu ka tirsan yahay ay dhammaystirtay kaalintii kaga aadanayd arrimaha doorashooyinka. Waxaanu sheegay in beesha caalamku ay taageersan tahay dimuqraadiyadda ka jirta Somaliland.
Beesha caalamka anagu meel baa wada soconaa, dimuqraadiyadda inaan kobcino mana wada soconaa. Wixii taliya tusaalena maaragtay qaranka wada yaalaan.
Sida yalkale u nabadgela xeegana xoog u noqon lahayd baa la yeeli doonaa, insha Allah.
Mudane Axmed Nuur Faaye, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, ayaa isaguna waxa uu sheegay meelihii kala duwanaa ee ay soo mareen.
Waxaanu ku horreynay waddanka Maraykanka. Waxaanu tagnay Washington DC, halkaasoo aanu kula kulannay jaaliyadda reer Somaliland ee deggan Washington DC. Waxaannu uga gudubnay Minnesota oo ah meesha jaaliyadda ugu weyn ee reer Somaliland halkay deggan tahay. Waxaanu la kulannay jaaliyadda reer Somaliland ee Minnesota. Waxaa kaloo madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay la kulmeen dad ka mid ah ama xubno ka tirsan senatarada ama Koongareeska Maraykanka. Waxaannu kaloo la kulannay dad kale oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee Maraykanka iyo Kanada. Waxaannu uga gudubnay Washington Seattle, halkaasoo aannu kula kulannay, muxuu ahaatay, jaaliyadda reer Somaliland ee reer Seattle. Waxaannu uga soo gudubnay Ohio, Columbus, Ohio, oo iyana ah state, oo halkaannu kula kulannay jaaliyadda reer Somaliland ee Columbus, Ohio. Waxaannu uga gudubnay socdaalka iyagii Maraykanka. Waxaannu tagnay Canada oo aannu tagnay Ontario, oo aannu ka tagnay laba magaalo oo ah caasimad mid caasimadda tahay Ottawa tahay iyo Toronto. Waxaannu kaloo tagnay Edmonton oo ahayd halkii aannu ku soo xidhnay safarka iyagii aannu ugu baxnay North America.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey inta u dhaxaysa madaarka ilaa madaxtooyada, kuwaasoo shacabka caasimadu ay wadada hareeraheeda la taagnaayeen calanka Somaliland iyo sacab ay kaga qayb qaadanayeen soo dhoweynta madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayey ee safarka shaqo ugu maqnaa wadamada Kanada iyo Maraykanka.